Tobabarkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa lagu baranayaa xuquuqda haweenka Islaamku siiyey iyo sidoo kale dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xuquuqda ay ku leeyihiin haweenku. Ugu horeyn waxaa ka hadashay Nafiise Maxamuud Shirwac oo ah maamulka mashruuca koruqaadida haweenka ee la xidhiidha xuquuqda haweenka iyo adeegyada sharci la-aanta ah, ayaa sharaxaad ka bixisay tobabarkan, waxaanay sheegtay in tobabarkani daaran yahay fahankooda la xidhiidha xuquuqda Islaamku siiyey haweenka.
Tababarkan maanta aynu halkan ku qabanayno oo ah runtii tababar socon doona 3 maalmood haddii Ilaahay idmo, waxa uu ka mid yahay tababarkaasi howlo uu qaban doono ama uu fulin doono Ururka Qareennada Haweenka Somaliland oo uu ka fulinayo saddex magaalo oo ka mida waddankeenna, ama aan idhaahdee afar, waa Hargeysa, Burco, Gabiley iyo Boorame. Mashruucan waxaa naga taageertay hay-adda la yidhaahda UN Women. Waa mashruuc ka kooban laba qaybood, labadaa qaybood oo kale ah free legal aid qaybta koowaad tahay, ama adeeg sharci oo lacag la-aana ayuu ku taageerayaa haweenka Somaliland ee u baahan in la caawiyo maxkamadaha hortooda, kuwa u baahan in talo sharci la siiyo, kuwa u baahan in cid ay ishayaan dhexdhexaadin loo sameeyo, ama faamiligooda ama maxay haytay cid kaleba ha noqotee, in dhexdhexaadin loo sameeyo oo maxay haytay maxkamaddii haddii aanu kiiskoodu kiis culus ahayn ay kaga maarmi karaan. Qaybi waa qaybtaa. Qaybta labaad iyaduna waxa weeyaan waxay u badnaan doontaa tababaro dhinaca maxay haytay aqoonta dumarka ee la xidhiidha xuquuqaadka uu dumarka siiyey Islaamka iyo Somaliland constitutionku in kor loogu qaado. Sidoo kale waxaa qayb ka ah iyaduna in la sameeyo haween maxay haytay dabada ka riixa ama taageera in la helo shuruuc iyo siyaasado lagaga hortegayo laguna xakamaynayo wax kasta oo dumarka tacadi iyo dhibaato ku ah. Meelo badan ama marar badan waxaad maqlaysaa dumarku iyaga oo leh dastuurku dumarka wax xaqa muu siinin. Dabcan shirar aan ka qayb galay iyo meelo la isugu yimi waan ka maqlay dumar ka hadlaya oo leh dastuurka Somaliland dumarka lugtuu ku hayaa iyo wuxuu leeyahay waxaan ma geli karto gabadhu, halkan ma geli karto. Dabcan ma jirto meel uu constitutionka Somaliland haweenka Somaliland uu xuquuqdooda kaga qaaday ama uu ku reebay. Qodob dhan oo gaar u taagan oo sidiisa u taagan baa wuxuu ka hadlaa xuquuqda dumarka. Haddaynu constitutionka Somaliland dib u eegno, qodobkaasoo markaa ka hadla arrimahooda dhaqaalaha, tii qoyska, tii siyaasadda, yacni dhinac walba xaq kasta oo ay raggu leeyihiin inay ula siman yihiin dumarku, marka laga reebo waxay shareecada Islaamku midkood u gaar yeeshay. Marka haddaba tababarkani wuxuu daaran yahay ama ujeedooyinkiisu ay yihiin in afartaa maalmood, saddexdaa maalmood ee aynu wada joogno aad baran doontaan ama fahamkiina la xidhiidha dhinaca xuquuqda haweenka ee Islaamku uu siiyey iyo ta dastuurka dalkeennu uu siiyey intaba inaad si fiican u barataan.